Bismillahi Raxmaan Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkeeni imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada iyo daraasaynta cilmiga beeraha, qeybtiisa wax soo saarka xoolaha, afka qalaadna ku noqonaysa Learning the Agricultural Science, especially Department of Animal Husbandry, daraasaynta iyo xanaaneynta xoolaha. Okay, casharkan amba cutubkan cutubyadii ka horreeyey waxyaabo fara badan ayaynu kusoo darisnay oo markaa huseeyaha wax soo saarka xoolaha. Cutubkani wuxuu ka hadlayay si gaar ah, wuxuu ka hadlayay cutubkan aan imika ku jirnaa, wuxuu si gaara uga hadlayay goats and sheeps, riyaha iyo idaha oo la isku idhaahdo adhiga. Marka cutubkii weli waynu ku dhex jirnaa, insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ayuu noo dhammaan doonaa hadduu Ilaahay eedmo. Hagaag, marka ciwaankan sidaad ku aragtaanba cashirkeenu maanta intaasuu khuseeyaa. Alele intaanaan ciwaanka akhrinin cashirka gudagelin, sidii cadadaba noo ahayd, insha Allahu tacaala waxaan ku wada salin doonaa nabigeeni Moxamed. Maantana waa Jimce, Jimcuhuna waa maalin ciida, waa maalin saliga nebiga la badiyo. Marka insha Allahu tacaala aynu ku wada salino hal mar inagoo midaysan. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa nabiyina Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Okay, aad iyo aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, aynu guda galno. Bismillah. Based on the above identification classification methods, the types of sheep found in Ethiopia include Somali type. Marka waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, ayay idaha qaarkood laga helo, maxaan ku idhahdaa, ayay waddanka Ethiopia. Idaha waddanka Ethiopia laga helo qaar waxaa jira markaa loo yaqaano Somali type amba Somali sheep, oo waa idaheeni markaa kuwan waa idaheeni markaa, oo Somali sheep baa la idhahdaa. Marka Ethiopian oo laga helaa baa lagu leeyahy. Okay, waa number one, black head Somali fat rump type, also known Ogaden and Berber blackhead. Waa Somali sheep kane waa idaha ugu horeeya ee markaa Soomaali leeday amba Soomaali kasoo jeeda amba Soomaalidu, maxaan ku idhahdayey, ay soo qabteen oo ay domesticate gareeyeen. Waa blackhead Soomaali baa la yidhahdaa, waa nooca madaxa madow in fat rumped type ee, maxaan ku idhahdaa, ay dabadeedu kuusan tahay ee rumpedka ee baruurta ku leeday iyo kuruskaba. Also known as, waxaa magaca kale oo loo yaqaanaa waxaa jira Ogaadeen and Berber blackhead. Waka distribution, goobaha laga helo: distributed all over the Somali areas and Horn of Africa. Waxaa laga helaa goobaha Soomaalidu ay degto o dhan iyo, maxaan ku rahdaayay, Horn of Africa, geeska Africaba. Characteristics, astaamaha ay leedahay markaa noocan blackhead Soomaaliga loo yaqaanaa waa they have got a large deposit of fat on the rump and at the base of the tail hind quarter of the sheep. Belong to the fat rump group. For example, fat is on the rump, not on the tail of a sheep. Okay, xaggan asaantu nagu sheegay waxa weeye, haddaan idin yaro khulaaseeyo, wuxuu ku leeyahay waxa astaan waa specieskan la idhahdo blackhead Soomaaliga inay markaa xagga dambe ku leeyihiin fat on the rump, xagga dambe inay ku leeyihiin baruur iyo kurus. Xagga dambe qudhana ma ahee, gebigooguba large deposit weyn oo kurusa ayaa markaa saaran, maxaan ku rahday, specieska loo yaqaano blackhead Soomaaliga, walowba xagga ugu dambaysa ha ka saarnaado kuruskuya, kuruska ugu badanaya. Okay, sheep of this group weight 30 to 45 kg, kilogram.
and 60 to 68 centimeter high. In celcelis, markii celcelis la sameeyey, specieskan amba groupkan black haired Soomaaliga loo yaqaanaa culayskoogu wuxuu u dhexeeyaa 30 ilaa 45 kilogram. Dhererkooguna wuxuu u dhexeeyaa 30, may 30 yaan idinku odhanaya, 60 ilaa iyo 68 centimeter ayuu udhexeeyaa. They are pollard, have small ears, sometimes atrophic. Waa kuwa markaa, maxaan ku rahdaayay, pollard, waa kuwa small ears leh. Small ears waa kuwa dhega gaagaaban leh, waana kuwa mararka qaarkood atrophic ah. Hagaag. They have two lobe, thin tail tip which hangs downwards. The coat cover consists of short hairs. Waa kuwa markaa, maxaan ku rahdayay, dub yaroo dub bay leeyihiin, dub kuwa kaa dubkaa yare xagga dambe ka laalaada ee, maxaan ku rahday, thinka ah weeye. Waa dubkaa yare, maxaan ku rahdayay, yar ee dhuuban ay xagga dambe ku leeyihiin. Okay, colorkoogu color waa noocma? Waa black head with white body, legs. Waa madaxoogu madowyay, madax madow, madax madow bay leeyihiin amba saaxiib yihiin. Jidhkooga inta kalena waa caddaan. Waa sida sawirkaa idinka muuqdaba, jidhkooga inta kale waa caddaan, madaxuun bay ka madow yihiin. Hagaag. The black area can vary from head to neck, in some cases to shoulders. Markaa midabkaa madoobi ama midabka madoobi madaxoo qura mararka qaar kama qabsada ilaa iyo garbaha. Mararka qaar madowgaasi uu gaadhaa ilaa iyo garbaha. Midabkaa madoobay madaxa ay ku leeyihiin uu gaadhaa way ku leeyihiin mararka qaar dee kiisaska qaar. Utility, markaa mid haddaad aragtaan lax madaxa ilaa iyo garbahaba u madow, hala yaabina, waa kiisaska qaar uu bugu mention gareeye. Utility, faa'iidada aynu ka helno waa maxay? They give little milk but are known for their meat and skins. Waxay bixiyaan caano yar, sida lagu garanayo waxay bixiyaan caano yar, laakiin waxay ku caan yihiin hilibkooga iyo skinkooga, maqaarkooga ayay ku caan yihiin oo aad iyo aad looga ganacsadaa. Hagaag. Management system, hababka loo maareeyo. They are well adapted to arid conditions, hence kept by nomadic people. Beelaha markaa, maxaan ku rahdaa, ayay xaaladaha saxaraha u eeg oo kale ayaa si wanaagsan, maxaan ku rahdaa, ayay loogu adapt gareeyo, ay aad ula qabsadeen. Waxaana badanka dhaqdaa nomadic peopleka, reer guuraaga. Okay, aanu ka soconno. Methods of classification of goat breeds. Goat breeds can be classified according to origin, ear shape and length, function, body size, weight and height. And goat breedska aba maxaan ku horta ciwaankaan idin yara akhriye waa methods of classification of goat breeds, hababka amba hanaanka loo kala saaro riyaha. Goatsku haddaba can be classified, waxaa loo kala saari karaa, according to, iyagoo loo eegayo origin, originkooga iyo asalkooga meeshu ka soo jeedo, ear shape, dhegahooga shape, dhagahay leeyihiin riyuhu shapekooga iyo sidai u egyihiin muuqaal ahaan iyo physical ahaan, and length, xagga dhererkana waa laga eegi karaa, function, xagga shaqada ay qabtaanna waa laga eegi karaa, body size, sizeka bodygooguna waa laga eegi karaa, weight and height, miisaankoogu intuu yahay waa laga eegi karaa. Waxaa kaloo looga eegi karaa heightka riyaha and etc iyo intaa kale meesha ka qoran. Okay, waxaan ugu horreysiinay according to origin. Marka originkaasaan ka bilaabanaa. Number one, origin. Based on origin, goats may be considered as European. Based on origin, originka iyo asal ahaan meeshay goatsku iyo riyuhu ka soo jeedaan, waxaa malaa lagu tixgeliyaa, considered, waxa lagu tixgeliyaa goatsku inay ka soo jeedaan as European, Europe inay ka soo jeedaan baa lagu tixgeliyaa haba la mention garayaa goatiska.
Hagaag. Oriental or Asiatic or African origin, aba waa mid Oriental ah ayaa lagu tixgeliyaa inay kasoo jeedaan riyuhu, aba waa mid qaaradda Asia ayaa lagu tiriyaa inay kasoo jeedaan riyuhu, aba waa mid markaa riyuhu Africa kasoo jeeda. Afartaa waa lagu tixgeliyaa oo waa la idhahdaa way kasoo jeedaan. But classification based on origin may be not exact criterion. Laakiin classification marka, maxaan ku dhahdayay, riyaha la kala saarayo iyagoo loo eegayo asal ahaan meeshay kasoo jeedaan, ma wax laga yaabaa inaanay noqon meesha saxdaa. Waxaa laga yaabaa inaan la sheegin meesha saxda ay riyuhu kasoo jeedaan, because some breeds may be common to both Asiatic and Oriental areas due to movement of goats between territories. In marka sababtoo ah waxa macquula, maxaan ku dhahdayay, riyaha qaari ama breedska riyaha qaari in, maxaan ku dhahdayay, ay caan ku yihiin, inay caan ku yihiin Asia, waddanka Oriental, in iyagoo markaa sabab u ah in riyuhu markaa u kala gudbaan magaalooyinka iyo qaaradooyinka, territories. There is still some uncertainty with regard to the identifying wild ancestors of goats, whether the wild ancestors belong to Asia, Europe, or Africa. This problem limits classification of goats based on the origin. And wuxuu ku leeyahay haddaba, Ilaahay lidima samata diidee, lama garan karo originka saxda ah ee riyaha aan ka ahayn afarta: amba waa Europe, amba waa Oriental, amba waa Asia, amba waa Africa. Afartaa mooyaane lama garan karo, ayuu ku leeyahay, maxaan ku rahdayay, originka, maxaan ku rahdayay, goat breedska. Taas waa number one. Waxay noo xigaysaa noo number two ya, ear shape and length. Dhagahoogu siday u eg yihiin, shapeka dhagahooga iyo length iyo dhererkii. This more applicable to sheep than goats. Tan waxa aad looga isticmaalayo, maxaan ku rahdaa, kaga habboon astaanta labaad, waxa kaga habboon sheepska, ayuu ku leeyahay, because in goats there are little variation in ear shape and length as compared to sheep with great variation. Wuxuu ku leeyahay aad iyo aad looma kala sooco, maxaan ku rahday, riyaha marka loo eegayo xagga habsamaysanka dhagahoogu u samaysan yihiin iyo markaa shapekooguba iyo, maxaan ku rahdaa, lengthka. Dherer ahaan riyuhu almost waa same, ear shape ahaan iyo, maxaan ku rahdayay, shapeka dhagahoogu samaysan yihiin almost waa same. Taa cagsigeeda, maxaan ku rahday, sheepiska iyo iduhu almost dhagahoogu way kala duwan yihiin, waxaa kaloo kala duwan lengthkooga, oo markaa waxaa kaga habboon astaanta in, maxaan ku rahdaa, sheepka loo isticmaalo, ku leeyahay. This method should be combined with their origin. Marka methodkana waxaa lagu darayaa methodkii kale ahaa originka ee markaa xalka loo waayey ee, maxaan ku rahdayay, the exactly origin of goat breedska wanigii weynoo waa afartaa midun. Okay, number three, function. Shaqada ay qabtaan na waa lagu kala saari karaa. Goats have been classified in terms of their major functions as meat, milk, dairy and skin or fiber. Goatiska waxaa lagu kala saaray iyagoo loo eegayo riyaha, waxaa lagu kala saaray iyagoo loo eegayo shaqooyinka ugu waaweyn ay qabtaan. Shaqooyinkaas oo kale waxaa ka mid ah meat, wax soo saarka hilibka, milk, wax soo saarka caanaha, skin, wax soo saarka haraga, fiber iyo wax soo saarka fiberkaba. But goats, laakiin riyuhu in the tropics, but goats in the tropics have not adequately bred for a specific purpose to identify them in terms of their function. Laakiin riyaha markaa ku nool tropicska, meelaha kulaylaha ah, kuwa maaha daba, maxaan ku rahdayay, loo dhaqdo, kuwa maaha markaa loo dhaqdo si looga helo specific purposes, ujeedooyin gaara oo markaa special ah si looga helo, si markaa loo ogaado. Kuwa maaha markaa loo dhaqdo ujeedooyin gaara si loo ogaado shaqada ay qabtaan ilaa intay baaxadoodu leegtay. Shaqadoodu ma kuwa well, ma kuwa markaa well ahba mise waa kuwa markaa poor ah? As such classification based on function, as such classification based on function can only apply to some breeds. The majority are all purpose, multi-purpose animals. In marka Functionka riyaha badankoogu waa kuwa markaa loo yaqaano magaca multipurpose animals. Waa kuwa markaa loo ujeedooyin fara badan loo dhaqdo. Oo ujeedooyinka fara badan ee loo dhaqdo waa maxay riyuhu? Waa number one, si aan uga helno meat, hilib si aan uga helno. Waa number two, waa inuu si aan uga helno caano, waa to get milk. Waa number three, waa si aan uga helno skin, waa to get skin. Waa number four, si aan uga helno fiber, waa to get fiber. Marka caawa cashirkeenu, saaxiibayaal, xaggaasuu nooga eegyahay. Insha Allahu tacaala cashirkan cashirka xiga waxaynu ka qaadi doonaa four iyo five iyo wixii xigaba, insha Allahu tacaala. Markaa saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.